Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi wasiiraha uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd gaadhay magaalada Kismaayo ee halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga ra'iisul wasaaraha waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo madaxweynaha Jubbaland iyo xubno ka mid ah maamulkiisa. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maalinta berri oo Khamiis ah shirkoodii ugu horreeyay ku yeelanaya magaalada Kismaayo, siduu horey u iclaamiyey ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inay Kismaayo yimaado, islamarkaana uu hor shir guddoomiyo shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada. Madaxweynaha Jubbaland ayaa soo dhoweeyey wafdiga ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa ee Kismaayo tegay, waxaana uu ku tilmaamay in Kismaayo lagu qabto shirka golaha wasiirada guul u soo hoyatay dadka Jubbaland, ayna tahay qayb ka mid ah baahinta dowladnimada. Ilaa iyo afar diyaaradood oo maanta Kismaayo u daabushay golaha wasiirada ilaa mas'uuli iyo ilaa ilaalada mas'uuliyiinta xukuumadda, xogayahooda iyo fanaaniin iyo dad kale. Dad badan ayaa soo dhoweeyey in Golaha Wasiirada Soomaaliya ay ku shiraan meel ka baxsan caasimadda, hase ahaatee waxaa su'aal gelinaya qarashka ku baxaya wafdiga intaas la-eg, iyada oo miisaaniyadda dowladdu ay ku ekayd bishii tagtay ee Juun.